الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta insha Allahu tacaala waxaan u socdaa service ama in gaariga hol sanadeedkiisa laga soo qabto biidni illaahi tacaala. Eriyadaasaan u socdaa insha Allahu tacaala. Wixii marka dheeri ah halkaasaan iskala soconaynaa, waana barnaamijkeena Shaqaa Sharaf Leh iyo maanta. Baaraka Allahu fiikum, kusoo dhawaada.
بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا.
Faa'iidada aan ka qaadanayno barnaamijkan Shaqaa Sharaf Leh waxaa ka mid ah ama oo ugu weyn qofka inuu yahay qof diyaar u ah inuu u dhidido, u dhibtoodo kasbashada maalkiisa. Sidaa darteeda ay waxaan ku leeyahay, haddii aad guriga fadhisay, ka kac maanta. Haddii aad islahayd wax baa si ka ama aad caajis iyo daal iyo aad dareemaysay iyo maxaan ku dhahay inaadan rabin inaad shaqaysid, waxa ugu fudud aad isdhihi karta waad qaban kartaa, u kac inaad qabato. Nafsadaada adigaa bedeli kara, nafsadaada adigaa horumarin kara. Ha sugin in lagu bedelo, ha sugin in lagu riixo. Sidaasoo kale hana noqon dadka qaarkooda ee informationka un raadiya laakiin aan waxba qaban. Bismillaah, haddaan ka soo baxay wax yar ka hor, baabuurka waan geeyey. Marka waxaan marayaa haddeertaan dabcan maskarata haddaan iska bixiyey oo aan watay, laazimna ay tahay inaad qaadato. Alxamdulilah, barnaamijka dabcan Shaqaa Sharaf Leh wuxuu yara naga galay hakad. Marka biidni Illahi tacaala waxaan samayn doonaa inaan insha Allahu tacaala sii wadno qaybihiisa kale Ilaah idinkiisa. Hadda waxaan u socdaa oon ku sugayaa, maxaa yeele waxay qaadanaysaa shaqada lagu samayn doono gaariga ugu yaraan 3 saacadood. Waa service guud ahaaneed oo dhammaan la jeegaranayo, maxaan ku dhahaye, wax walbo markaasi adiga khaldami karaa. Dabcan wax khaldan hadda ma jiraan, laakiin uun servicekii caadiga ahaa weeyaan oo sanadlaha ahaa. Ilaah idinkiisa qofka inuu noqdo qof shaqaysta, dhididkiisa quuta oo markaasi aanan ka xishoon shaqadiisa, waa waxa aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan dabcan ku baraarujinno meel walbay joogaan. Run ahaantii waxaan arkay, la fadhiistay, bal la hadlay dad badan oo ka xishoonaya, u arka ceeb, si kale u arkaya shaqadooda, waana xaqiiqatan wax laga fiican yahay. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga waxaa ka dhaadhacsan haddii uunan xafiis fadhin, hadduusan ahayn qof markaasi taay xidhan, in shaqadiisa uu arko wax hooseeya ama liita. Waana fikrad ama ra'yi aad u khaldan, aad iyo aad u khaldan. Arrintaasaan doonaynaa marka in ummadda intaan madaxeeda ka saari karno inaan ka saarno. Hadda centralka waxaan marayaa dabcan Dartford waa areadayda. Xoogaa yar ayaan adiga u soo socday, adiga 15 daqiiq, adiga 17 daqiiq iska dheh ama 20 daqiiq haddaa un badiyo iska dheh. Waxaan rabaa marka howlahayga kale hadda inaan insha Allahu tacaala aan qabsado, khaasatan aan ku shaqeeyo meel adiga halkaa ah. Haddii aan fursad ka helayo gudaha aan galo. Koley masaajidada way xiran yihiin dabcan oo lama ogola. Hortii waxaan samayn jiray lacalla marka aan keeno gaariga meelahan oo kale service u keeno, masaajidkaan geli jiray oo aan hoolahii ku qabsan jiray, laptopkaygana dabcan waan wataa. Laakiin hadda sidii ma ahan, arrintaasi waa u dhammaatay. Masaajidku waa xiran yahay, lama geli karo. Marka un adiga waxay noqonaysaa McDonaldska iyo ama Starbuckska iyo wixii la midka ah inaan gudahooda gali doono. Marka hadda waxaan istaagayaa, waan sugayaa, maxaan ku dhahay, baabuurta ayaan waana ii furmay, maasha Allah, waa kaasaa u furan yahay. Alxamdulilah. Isku day inaad noqoto adiga qof markaasi boorsadayda weyaan waxaa ii saaran halkan, mobilkan gacanta ku haystaa, cafwan. Maasha Allah, wax yar kadib ayaa insha Allahu tacala inoo balan ah.
Waxaan filaa inaan halkaa gali doono biidni Illahi tacaala, saasaan u badinayaa. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum. Waxaan hadda fadhiyaa dabcan hotelkaan fadhiyaa, howsheeda intaan ku wataa, maasha Allah. Halkaan aan fadhiya dabcan ima maqli kartaan laga yaabaa, howsheeda waan wataa dabcan, maasha Allah. Wax yar ayaan ka soo baxay ka hor McDonaldkan, in yar xoogaa yar howsheeda kusoo qabsaday intaan gaariga sugayay serviceka oo ku socdo. Hadda way i waceen dabcan, servicekii waa la dhameeyay, alxamdulilah. Traffic light saa waa kaasaa. Hadda waxaan u lugeynayaa dabcan gaariga inaan soo qaato. Marka aan leeyahay shaqa sharaf leh, ujeeddada dabcan cid alle ciddii doonaysa inay fiidiyodaas soo daawato aadan ugu boorinaya uguna talinaya inay fiidiyodaas soo daawadaan, maxaa yeelay fiidiyodaas waxay xambaarsan yihiin macno badan aad iyo aad xaqiiqatan oo ku tusaaya qofka inuu noqdo qof dabcan dhididkiisa cuna, shaqaysta, muhiimadda ay leedahaad arkaysaa iyo markaasi qiimaha qofkay ugu fadhiso. Maasha Allah, alxamdu lilah, waan soo laabtay. Alle tabaaraka wa tacaala oo isoo nabad celiyey. Gurigayga ayaan taqriiban joogaa, maasha Allah. Boorsayda waa taasa dabcan. Alxamdu lilah, servicekii waan soo sameeyey, Ilaahay fadligiisa waa ii soo dhammaaday, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacala waa inabad keenay. Ilaahay fadligiisa howsheeda waan soo dhammaystay. Subaxii ayaan baxay dabcan, hadda taqriiban waa iska duhurkii. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nabad ay ugu soo celiyey, maasha Allah. Shaqaa sharaf leh, shaqayso. Maalinta aad guriga joogto waxaa ka wanaagsan, ka khayr badan, aad iyo aad uga fiican inaad baxdo, bannaanka aaddo, soo fiirfiiriso. Xataa haddaadan shaqo hayn waa un helaysaa biidni Illahi tacala, haddaadan shaqo hayn xataa. Maxaa yeelay asalka shaqada waa sharaf, asalka shaqada waa xishmad iyo maxaan ku dhahaye wanaag xagga arsaaqdii oo aad dhacsanayso, dhididkaadood cunayso. Alle subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo. Qof walba wuxuu qabto Allah u barakeeyo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu tacaala khayran.